Waana sababaynayaayo maanta waxaad guul taariikhiya gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku gaadhay khudbaddii uu jeediyey ee garnaqsiga ahayd, waxay taabatay dareenkii dadkii meesha fadhiyey. Waxa ay taabatay beeshii caalamka oo aanay cidi ka maqnayn, oo ay dhowr iyo 20 dal fadhiyeen oo Afrika iyo Yurub iyo Maraykan bale. Waxaa la wada socotaan waxaa ka soo baxay. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu garnaqsi ee tusara. Wuxuu ka soo bilaabay 60kii markii xorriyadda la qaatay, sidii la isugu biiray, waxyaabihii ka soo gaadhay Somaliland, xabaalo wareedyihii buu sheegay inuu xabaalo wareedyo 200 ah ay jiraan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo ku garnaqsaday inaan wax la iloobi karaa ahayn arrimaha noocaasi. Waxaa isbedelay markii la jawigii shirka. Waxaa soo baxay oo ka war haysaan war murtiyeed baa ka soo baxay. War murtiyeedkaasi waxaa ka muuqda tanaasulku Farmaajo sameeyey in Somaliland halkaa lagu aqoonsaday ayaa halkaa ka cad. Sababtuna waxay tahay waxa meesha ka baxay wax la yidhaahdo federaal. War murtiyeedkii soo baxay kuma jirin, waana tuu Farmaajo ku garnaqsan jiray dowladda federaalka iyo Somaliland. Tii meesha way ka baxday. Dal la yidhaha Somaliland iyo dal la yidhaha Soomaaliya ayaa meesha lagu wada hadashinaya baa ka soo baxday. Waxaa soo baxay oo qoraal ka soo baxay oo qoraalka ay sameeyeen warmurtiyeedka waxaa iska kaashaday beeshii caalamka iyo madaxweyne, ra'iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweynihii Jabuuti iyo labadii dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay waxa la yidhaha laba dal. Waxaa meesha ka baxay waxa la yidhaha federaal. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeynayaa guusha taariikha ee uu ka gaadhay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Farmaajo wuxuu shalay oo u dambaysay wasiirkiisa arrimaha guduhu ka dibaddu ka hadlayay oo uu lahaa DP World waxay ku gaftay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ka mid a qodobada ka soo baxay warmurtiyeedka maanta inaan la siyaasadaynin wixii horumara iyo maalgashiga. Waxa uu madaxweynuhu kaga guulaystay Soomaaliya kaga guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si cad oo badheedho ah wixii ka dhex guuxayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qalbigiisa ku jiray ee uu ku garnaqsaday ina beesha caalamku ay aqbasho. Waxaan aaminsanahay maanta laga bilaabo Somaliland in la aqoonsaday. Marka u fiirsato war murtiyeedka soo baxay, Somaliland waxaa lagu aqoonsaday oo la caddeeyey laba dal oo Somaliland iyo dal Soomaaliya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay waajib qaran oo ku saarnaabad madaxweyne gudatay madaxweyne waftigiisa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Marwe Aadna Aadan oo aan leeyahay waxa weeyaan halgamaa Somaliland. Marwe Adna waxay u guntatay oo ay 24 hours u taagan tahay oo ay ka shaqaysaa qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay Adna Aadan waa mahadsan tahay, shacabku waa kaa warhayaa, waan ku mahadnaqaynaa, abaalkaagana oo lagu doona insha Allahu tacaala. Horta wadaalka Soomaaliya Soomaaliya waxa weeyaan waa dadku geel isku keen jiro Soomaaliya Somaliland. In wada hadalka la bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya, horena baarlamaanka qaranka u ogolaaday, Somaliland baa ogolaaday, madaxweynaha u siiya awooddaasi in madaxweynuhu leeyahay mandate-kaasi waa mandate madaxweynuhu leeyahay, waana soo dhaweynaa. Laakiin hal mid baa meesha taallaa. Awal waxaa dhici jirtay madaxda Somaliland markay Soomaaliya hor fadhiisato garnaqsi weli lama samaynin iyadoo beesha caalamka saa u joogto. Garnaqsi maanta kaa la mida oo weli la sameeyey ma jirto. Maanta waxaa muuqata garnaqsigii madaxweynaha qaranka uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi inay ka garaabeen Jabuuti, Etoobiya iyo beesha caalamkuba. Waana taa keentay in meesha laga saaro wax federaal la yidhaahdo aan warqadda lagu qorin. Waa ta keentay guusha weeye.
Maxay ku kala duwan yihiin safaradii hore madaxweynayaashu ay ku bixi jireen dhinaca?
Horta waxaa moodaa Somaliland maanta guulahay ka gaadhay taariikhiga ay ka gaadhay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Farxanow, waxaa meesha jooga saddex afar wasiir oo wasiiradii arrimaha ayaa jooga. Afartaa wasiir waxay ka turjumayaan in waxyaabihii la soo maray iyo waxyaabihii qaldamay iyo waxyaabihii meeshaa aan ka maqnaa in kaalinta la buuxiyey. Waxaan odhan karaa waana keentay maanta in laba dal la yidhaahdo oo beesha caalamka oo ay joogto, beesha caalamka ay joogto oo Etoobiya joogto, Jabuuti joogto, dalalka jaarka joogaan, la yidhaahdo laba dal oo dal Somaliland iyo dal Soomaaliya ta keentay.